Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobadan maanta kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah: wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu uga hadlay xaaladda xanuunka COVID-19, isagoona sheegay in go-aano lasoo saaray la doonayo in lagu xakameeyo xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaad daawan doontaan baaritaanadii ugu dambeeyey ee sameysay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasi oo dad badan looga helay xanuunka COVID-19. Dalka Koonfur Africa waxa uu kamid yahay dalalka uu sida ba-an u saameeyey xanuunka COVID-19, balse ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ayaa iyaguna qeyb ka ahaa dadka ama shacuubta caalamka ee ku sugan wadankaasi oo iyaguna saameynta uu ku yeeshay. Weliba dhanka ganacsiga dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga saameeyey xanuunka COVID-19. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo ay kaga hadlayaan xaaladihii xanuunkaas COVID-19 ay kala kulmeen xilligii uu bilowday iyo haatan oo mar kale uu soo rogaal celiyey, walow ay haatan aada u yar tahay dalka Koonfur Africa xanuunka COVID-19 oo ay uu ka gaabiyey dhibaatooyinkii banaa uu ku hayay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhanka isbitaalka Martini waxaa ka baxay bukaano xanuunkaasi uu dhowaan soo ritay, waxaana ay ka bogsadeen xanuunka COVID-19. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan, waxaana barnaamijka marti inoogu ah Doctor Maxamed Xasan oo isaguna maanta qeyb ka noqon doona barnaamijka. Ase ku bilaabe barnaamijka duhurnimadan, waxaan aadi doonaa dhanka iyo Puntland. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xanuunka iyo weliba saameynta uu leeyahay dhanka maamulka Puntland iyo dadka ugu dambeeyay xanuunkaasi laga helay, waxaana uu soo saaray go-aano ku aadan xakameynta xanuunka COVID-19. Doctor Jaamac Faarax Xasan oo la hadlayay warbaahinta qarankana waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo ogahaynaa riboodada kasoo baxaya Soomaaliya qaybaheeda kale inay saasoo kale iyana ay tilmaamayaan. Marka taas weeye ta aanu rabnaa inaanu dadka uga digno. Waveskaas ama korukacaas caabuqu waxaa laga dareemayaa amaba lagu arkay iyadoo lagaga hubiyey si laboratory ahaana Soomaaliya oo dhan iyo Puntland gaar ahaanba. Mararkan oo kale waa mararka aynu u baahannahay inaynu muujinno taxadir dheeraada oo intii hore ka badan. Saad la socotaan, waxyaalaha ugu habboon ee xanuunkan laga hortegi karaa waa tallaabooyinka basiga afxidhka, in markasta la xidho marka aad dadka u dhowaanaysid ama meelaha aad imaanaysid dadku isugu yimaadaan ama aad suuqa usoo baxaysid. Waxaa kaloo ka mid ah in nadaafadda la ilaaliyo iyo faradhaqa. Waxaa kaloo ka mid ah in laba yareeyo marka horeba in dadku ay meelaha isugu yimaadaan ama aada isugu dhowaadaan, kala fogaanshahana la ilaaliyo. Tallaabooyinkaasi waxay ka mid yihiin tallaabooyinka basiga ee xanuunka lagaga hortago. Marmarka sidan oo kale xanuunka raydka caabuqa uu kor ka kacsan yahay gareeyo oo shaqaalaha wixii looga maarmi waayo shaqada hay-addaasi ama wasaaraddaasi inay socoto uun lagu soo reebo wasaaradda ama hay-adda, inta kalena ay guryahoodii ka shaqeeyaan ciddii looga fursan waayo mooyaane. Taasi waxay yaraynaysaa dadkii faraha badnaa ee ofiska ama xafiiska isugu dhadhawaanayay muddo dheer. Mas-uuliyiinta ka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseeyaan taxadiraan ardaydu inay kala fogaadaan, isla markaana caruurta iyo ardayda ciddii looga shakiyo inay qabto si degdega loo baaro. Haddii laga helo, wasaaradaha iyo hay-adaha ay markaa qusaysaa inay si loo kala u manage gareeyaan. Siyaabaha ugu fiican ee lagu manage gareyn karana waxaa ka mid ah iskuulkaas ama dugsi qur-aankaas. Haddii arday ama in ka badan laga helo xanuunka, in muddo 2 wiiga iskuulkaas ama dugsigaa la xiro oo 2 wiig ka bacdi dib loo furo iskuulka, si waxbarashadiina aanay u gelin interruption ama caqabad weyne aanay ula kulmin, badqabkii caruurtana loo ilaaliyo. Waxaa kaloo iyana runtii aanu aada uga digaynaa dadka ama calaamadihii isku arkay amaba inta la baaray xanuunkii laga helay haddana suuqa iska maraya, dadka la kulmaya. Runtii dadkaasi waxaan rabaa inay ogsoonaadaan inay mas-uuliyad darro weyn ay ku kacayaan, naftoodana ay gelinayaan khatar, nafta dadka shacabweynaha ah iyo ta ehelkoodana ay khatar gelinayaan. Taana waxaan rabnaa dadkaasi inay runtii ay ka waantoobaan oo garwaaqsadaan in runtii ay mas-uuliyad darro weyn ku kacayaan.
Waxaan kale oo ugu dambeyn rabnaa in guud ahaan runtii dadka reer Puntland oo dhan iyo dadka Soomaaliyeedba ay mas-uuliyad iska saaraan, qoys, qof, hay-ad dowladeed, mid aan ahayn kambani, cid kasta ay mas-uuliyad iska saarto sidii xanuunkan looga hortegi lahaa.
Wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, aan dhehe Jaamac Xasan Faarax Xasan ayuu ahaa oo ka warbixinayay xakameynta ay ku wadaan xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay deegaanada Puntland iyo sidoo kale go-aanada ay soo saartay wasaaradda caafimaadka maanta. Weli barnaamijka ayaan gudaha kaga jirnaa. Waxaan haatan marti inoogu ah oo istuudiyaha nala jooga Maxamed Xasan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana shaqaynayay isbitaal ku yaala dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Shanghai. Doctore, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo TV-ga qaranka SNTV oo runtii xilligii loo baahnaa oo hadda ay tahay in dadka laga baraarujiyo cudurkan halista oo dilaaga ah ee coronavirus la yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin, waan dhawaa.
Waxaad ka timid magaaladii uu kasoo bilowday xanuunkii COVID-19 ee Wuhan la oranayay, isbitaal ku yaalana ka shaqaynaysay. Dhakhtar waxaad ahayd qaliimada iyo ka fulinaya dhanka wadnaha. Markii laga soo tago, horta bal xaaladii halkaa ka jirtay iyo bilowgii xanuunka iyo haatan oo mar kale uu soo laba kacleeyey, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Run ahaantii horta dalka China waa dal aad iyo aad dhinaca caafimaadka uga horumaray, dhinaca dhaqaalahana ku horumarsan, laakiin haddana waxaa kasii daran populationka ay leeyihiin ayaa wuxuu yahay 1.4 billion people. Dadkaas oo intaas kooban iyo cudurkan oo ku faafaya hawada saameyntu ku yeelan kara China ogaan kartaa. Laakiin waxaa mudan in la xuso dalka iyo dowladda China iyo dadka oo isku xiran inay si wacan oo wanaagsan iskaga xakameeyeen. Magaalada uu kasoo bilowday oo ahayd magaalada la yiraahdo Wuhan oo ka mid ah gobol ka tirsan China, wuxuu ahaa meeshii iyo kow coronavirus markii la maqlaba laga soo helay. Runtii waxyaabaha ay qaadeen ay ugu talagaleen inay mataqaanaa cudurka uga hortagaan waxay ahayd waxyaaba cayiman oo ka yimid dhakhaatiirta expertiska ku ah cudurrada faafa. Waxayna sameeyeen qorsho runtii aan dhihi karno qorshay u aayeen dalka China inuu ahaa oo loogu talagalay in mataqaanaa hal mar lockdown in
magaaladii la xidho.
Ha, magaaladii dhan in la xiro oo lockdown lagu sameeyo, aana qofna soo geli karin, qofna ka bixi karin, inta joogtana la kala xiray oo mid walba meeshuu joogay iyo gurigaada ku sugnoo la yiri. Waxaana ayadana xusistaan mudan dalka China oo ahaa dad fahansan runtii cudurka dhibaatadiisa iyo markii dad badan la eegay inay tahay faafidiisa iyo dhimashadiisa inay daran tahay, daawadiisana aanan weli lahaynin. Xataa hadda iyadoo la sheegaya vaccine ee weli dadkii la kala xiray oo laleeyahay mid walba gurigaada ku sugnow ilaa iyo coronaviruska aan ka titirno. Way ku guuleysteen. Waxaan isleeyahay dalkeenna waxyaaba badan oo saas oo kale ah haddii ay heli lahaayeen ama dadkii ay ku baraarugsanaan lahaayeen cudurka saameynta uu leeyahay, annagoona ka nixinayn ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ayagoo Ilaahay wada aaminsan, laakiin waxaa mudan haddana in la fahmo xaqiiqada iyo runta cudurka coronaviruska uu leeyahay.
Markii la fiiriyo dalka Shiinaha, maadaama uu asagu kasoo bilowdayba xanuunkan, dhakhaatiirtii halkaa joogtana aad ka mid ahayd adigu, markii aad aragtaan wixii Shiinaha ka jiray iyo haatan ood Soomaaliya joogto, bal isbarbardhig haddaad ku samayso xanuunkii Shiinaha ka bilowday, Soomaaliyana haatan ay la daala dhacayso, muxuu kula muuqdaa?
Runtii markii hore coronavirus horta wuxuu leeyahay dhowr nooc oo kala duwan, ama waxay noqon karaa waxaa la yiri karaa waa family oo kala duwan, midba noocba gooniya u shaqeynaya, walow aanan weli research ama mataqaanaa baaritaan xeel dheer aan laga sameynin noocyadan isku daawo ma yihiin ama way kala yihiin. Markaad fiirisid cudurka halkaa ka jiray waagaasayto, Soomaaliya wuu soo gaaray wavekiisa hore sanadkii hore. Kaasna waxaad u maleysaa hadda in China already ay xakameysay, ayadoo la tix raacayo qodobadii iyo awaamirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee China. Halkaasna waxaa ka caddeed in viruskan uu yahay virus xalkiisa uu yahay in la isla fahmo oo lawala dagaalamo, shacab iyo dowlad iyo ganacsato iyo maskiin kulli in lagu heshiiyo.
Dalka in hal dhinac loo jeesto oo lala dagaalo cudurkan. Taas ayaana waxay keentay, aan filayaa, in mataqaanaa dalkii China waagaas waxaad arkaysaa hooyo wiilkeedii dhala looga xiray ee dhalada gadaasheeda ka salaamayso.
Halkaas salaan ka qaadanaysa.
Halkaasna ay kala hadlayso, cunugeeda kasoo salaamayso. Only waxaa u tegaya dhakhtarka. Marka annagana ummadeennii waxaa laga yaabaa maxabadii iyo jacaylka dadka familiga ay isku qabaan in qofka haddii qofkii laga yiraahdo ma soo salaami kartid ama tegi kartid, qofkiina in mas-uuliyadda uu asaga qofka xanuunsanna qaado, qofka laga xanuunsan yahayna uu qaado, inay ka maqan tahay, wacyigelin dheeraadana ay u baahan tahay. Waxaan filayaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in mataqaanaa ay ka fahmaan meydka halkaa waxaa jira shuruucdo iyo waxyaaba laga soo bixi karo. Waxaa la leeyahay qof baa lasoo aasayaa oo kale, aasitaanka looma ogolo qof walba inuu tago meesha lagu aasayo. Waxaa dhici jirta oo keliya ilaa iyo afar, shan qof, 10 qof, haddii u badato 10, in la yidhaahdo okay, waa loo ogol yahay inay tagto aaska qofka marxuumka ah. Laakiin hadda annaga dhinacan waxaad malaysaa in ummaddii weli aynan fahansanayn xaaladda.
Marka dadka aasaya markii la fiiriyo, ma dowladda xil saaraysa mise dadka ayagaa isxil saaraya oo dadka aasaya dhimanaya?
Markii koowaad waxay ahayd dadka in mataqaanaa guidance la siiyo oo la tuso xaalka sidii wax loo aaso.
Aad iyo
Ayadana process gooni ayay leedahay oo sida caadiga oo aasitaankaynan ahayn, qofka gowniska loo xiraayo, goggleska ama okiyaalaha loo xiraayo, maskiga loo xiraayo, glovesyada gacantiisa la xiraayo, qofka asaga oo dhan jirkiisa una meelna ka banaanayn uu markaas tegayo meedkii maaristiisa iyo hagaajintiisa iyo processka oo dhan saas u qaadanaya.
aad iyo Marka shantaas qof unbaa loo xil saaraya oo qabanaya in meydkaas la aaso.
Intaas baa shaqada, ha, intaas baa shaqada ugu muhiimsananaysa.
Marka waxaa laleeyahay xanuunkii sidaas baa lagu gaabiyey inuu faafo.
Xanuunkii saas ayay muhiimadda ay ahayd in ilan muhiimadda cudurkan ee ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay qaabka uu ku faafo ayaa muhiimayd.
Sax.
Cudurkan wuxuu galaa indhahu qofka geli karaa, sanku ka geli karaa, hawadu qaadan karay noqon kartaa, tacabka miiska uu saarayo ama qof qalinka oo kala bedelanaysaan ama gaari ayaad raacaysaa, bajaaj waxaad saaranaysaa, birta qabsanaysa, waxaasoo dhan waxay saameyn ku leeyihiin gudbiska cudurka.
Meeshuu qofka taabanayo.
Marka haddii la xakameeyo dhaqdhaqaaqii ama isku imaanshihii meesha ama mataqaanaa xataa qofka markuu dhimato dadkii u tegi lahaa meesha la yareeyo, waxay suurto gelinaysaa in mataqaanaa cudurkii aad uu yaraado.
Marka goobtii adigoo aad joogtay hadduu ka dilaacay, haatanna aad Soomaaliya timid, mar labaadna kusoo rogaal celiyey, dadka Soomaaliyeed markaad dhex gasho u kuur gashay, maadaama researchna aad sameynaysay, dadka Soomaaliyeed maxaa kuu muuqda? Dadka Soomaaliyeed iyo xanuunkan maxaa kuu muuqda adi ahaan?
Runtii waxaan aad u arkaa in dadka Soomaaliyeed aynan fahansanayn cudurka siduu qaabka uu u faafayo iyo inaan muhiimad saaraynin aynan u arkin. Dadka qaarna runtii waan u mataqaanaa cudurdaarayaa dadka, maadaama ay dadka level ku kala nool yihiin, dad yaroo xamaaliyaal ay jiraan, dad ay jiraan ganacsato shaahley samaysanaysa oy awoodin xataa laga yaabo in maaskigaas ay samayn karin iibsadeen.
Inay iibsadaan.
Laakiin waxaa muhiima intaan arkay dadka in cudurkan, of course, cudur dilaa weeyaan, ilaaha wax dila, laakiin waa uu kugu sababi karaa inaad dhimato. Dadka marka inay fahmaan maaskiga la xiranayo, gacanta oo la titiranayo, la dhadhaqayo shanta salaadood iyadoo ay tahay waajibkii, laakiin xilliyo kale uu qofka uu mar walba uu banaanka ama gudaha ama daqiiqada markuu joogaba uu iska meyrayo ay tahay muhiimad weyn aynan dadka ku feejignayn shacabkeena Soomaalida. Waxaad arkaysaa dad badan in mataqaanaa la leeyahay kala fogaada, aynan weli dhegjalaq u siinaynin. Taasna waxaan isleeyahay ilaa iyo inta hadda waxaan dareemayaa magaalada qof walba waxaan arkay in ama baraha bulshada waxaad arkaysaa qof walba in tacsida aad ay u badatay.
Aad iyo
Marka haddii dadka aynan baraarugin, qof family ama qaraabo ama deris aad tihiin dhimashadiisa ayadoo aad u jeedid, tacsidii aad u jeedid, haddana aad weli iska indhatirto, waxaa laga yaabaa cudurka inuu adig ku saameynin, waxaa laga yaabaa cudurka inuu ku saameeyey oo aadan adiga uunan kaa soo muuqanin ama aadan ku xanuunsanin, laakiin still waxaa tahay qof gudbin kara cudurkaasi.
aha
Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa adoo saas aadan is ogeyn in waalidka oo xanuunsanaa oo cudurrada halista ah oo kale oo mataqaanaa chroniga loo yaqaano oo muddada dheer qofka jirkiisa ku jira, sida sokorta oo kale, kelya xanuunka, wadna xanuunka, sanbabaha xanuunayo, waxaasoo dhan ayadoo qofka uu leeyahay oo waalidka uu yahay, adigana cudurkii uunan kaa muuqanin, inaad u tagto, salaanto ama aadan muujinin taxadarkii loo baahnaa oo lagu siiyey, waxay muujinaysaa dadka in mataqaanaa aynan dhegjalaq u siinayn.
Aad iyo aad iyo saameyn ku yeesho xanuunkii oo sii gudbo.
Laakiin Runtii culayska aad buu u badan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay taxadarada iyo hadallada la idiin sheegayo hay dhayalsanina, waa hadallo ku jeeda ama ku tacalluqa research la soo sameeyahay.
Dhanka kale markaan fiirino, dowladdii Shiinaha waxay samaysay go'aanay soo saartay.
Aad iyo aad.
Go'aanadiina waxaa lagu xakameeyey xanuunkii in goobtii dhanba la xiro, magaaladii oo dhan wax duulaya iyo wax socda midna aysan jirin, oo dowladdu un dadka ay u xil saartay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya lafteeda hadda waxay soo saartay go'aano ku aadan go'aanadaas.
Aad iyo aad.
Marka go'aanadaasi siday dowladdu u dhaqangelisay waa shuruuc ayaga u yaalla, laakiin dhankan kale markaan ka fiirino Soomaaliya, dhaqanadaasi ma waxay u adeegsan kartaa hab ciidan oo kale, ma waxaa loo adeegsan karaa hab dhaqaatiirta caafimaadka oo kaleeto? Qaab noocee dadkan go'aanadaas ay u dhaqangelin karaan?
Runtii horta dowladda aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka mar walba inay maalin walba ay sameeyeen baraarujin ay dadka ugu sheegayeen cudurka siduu u faafayo ama sida baaritaanka ay u sameynayaan in dad laga helay. Wasiirkana waan maqlayay maalin dhexdaas, shalay may ahayd, inuu soo saaray go'aamo loogu talagalay in dadka ay raacaan ayna u hoggaansamaan. Waxaan ayagana u kala mahadnaqayaa ciidanka militariga Soomaaliya oo runtii ama booliiska ha aadaan ama kuwa kale ha aadaan kala duwan in ay sameeyeen ayaga naftigooda. Waxaad arkaysaa maskigii ayagoo wata checkpointyaasha markaad marayso. Runtii ayagana aad baan u boorinayaa in ay saas sameeyaan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in looga hortago wacyigelin number one, sida programkan hadda SNTV uu wado. Aad ayaan u baraarujinayaa sidan oo kale in ummadda loo baraarujiyo, mar walba loo tuso inay tahay cudurkan cudur halistiisa mudan, ayadoo Ilaahay la kaashanayo, still haddana taxadarkii la leeyahay in la sameeyo.
Aad dhanka isbitaalada markaanu eegno, isbitaalada laftooda waxay qaabilayaan dad bukaanay qaabilayaan, dad baa soo booqanaya. Aragti ahaan marka dadka soo booqanaya laftoodu ma u baahan yihiin taxadar noocaas oo kale ah?
Waxaan rabaa in ma taqaannaa dhakhaatiirta bahda caafimaadka oo aan ka mid ahay, kuwa ku nool Soomaaliya oo dhan gebi ahaantooda iyo kuwa adduunka ku nool, runantii inaan aada ugu mahadnaqo xilligan adag ee hadda dalka uu ku jiro iyo dadaalada ay muujinayaan. Waxaan leeyahay patientiga imaanaya oo ka soo qeybgelaya in ma taqaannaa checking uu sameeyo ama la socdo qof xanuunsan oo familigiisa ah, in taxadarkaasayto mid lamida ay muujiyaan. Waxaan dareemayaa dalka caqabadihiisu inuu badan yahay, financial ama dhaqaale ahaan dalkeena inuuna awoodin inuu cover gareeyo sida waddamada caalamiga. Shalay waxaan akhrinayay budgetka la soo saaray Ingiriiska oo lagu lahaa $1.6 billion ayaa loogu talagalay shacabka in la siiyo si ay shaqooyinkooda guryaha iyo dadka kale wataan. Laakiin annaga maadaama uu dalkeena waxyaabahaas oo dhan awoodin, waxaan ku baraarujinayaa bahda caafimaadka mar walba ayagana in social mediaha meelaha ay tagayaan iyo meel walba sida culayska uu nooga yaraan lahaa. Waxaad malaynaysaa dadka habeen iyo maalin waa la shaqeynayaa, ambalaastii waad ordaysaa, wixii oo dhan, laakiin waxaa na laga rabaa taxadarka iyo muhiimadda uu leeyahay inaan dadka ku sii baraarujino. Dhakhaatiirtana runtii shaqooyin aada weyn ayay hayaan. Dadka patient tagaya isbitaalada ayagana waxaan leeyahay sii qaata maskigiina, waa muhiim. Haddii aadan awoodin, ma taqaannaa hablaha oo kale niqaab ayay xiranayaan. I think waxa indhashareerka oo kale waa wax aad iyo aad ma taqaannaa xiliyadan oo kale loogu baahan yahay.
Indhashareer.
Waxaan rajeynayaa in ma taqaannaa guud ahaan dadkii oo isla wada shaqeynaya, bahda caafimaadka, dowladda, shacabka, askarta, kulliba in ma taqaannaa ka wada shaqeeyaan arrintan.
Si guud wada guddiga dhiisha la iskaga dhigo.
Aad iyo aad.
Aad aad. Markaan fiirino dhanka wacyigelinta ee socotaa, misleeda waa mid ku filan wacyigelinta hadda socotaa gobolka Banaadir markaad fiiriso un oo hadda aan wada joogno, gobollada kale warkooda iska badaa, misleeda wacyigelintan haatan la wado waa ku filan tahay?
Run ahaantii xaalka dalka ku jiro ayaan dareemi karaa. Wacyigelin hadda gobolka Banaadir ay sameynayaan waa dadaalkooda waa uu badan yahay. Xaalka dalka lagu jiro siyaasad ahaanna waa iska ma taqaannaa allow sahal. Waxaan jeclaan lahaa in ma taqaannaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmada in ma taqaannaa saameyn ama influencega dadka ugu weyn oo ma taqaannaa gobolka ay fiirsanayaan inay yihiin degmooyinka dadka ka shaqeeya, guddoomiyaasha degmada. Waxaan rajeynayaa inay dagaalkaasi ku mashquulsan yihiin ayna ku maqan yihiin. Waxaan rabaa ayagana ma taqaannaa in ay qeybtooda ka qaataan, dadka ay abaabulka baraha bulshada, meelaha la iskugu yimaado in la yareeyo, baraha bulshadana wacyigelinta aada loo sameeyo. Wacyigelinta waxaan filayaa in ma taqaannaa ay aada noogu yar tahay, laakiin xaaladda dalka iyo dhaqaalaha ayaan filayaa inay ayadana ma taqaannaa u baahan mid kab u baahan.
Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeyaan qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad shakhsiya ama waajibaad shakhsiya. Marna waa mar adiga aada iska ilaalinayso, marna waa mar adiga aad dadka kala ilaalinayso, kala fogaanaysid. Marka haddii aadba isku aragto signs-ka la sheegayo oo ay ka mid tahay calaamadihii ay ka mid tahay xumadii, urkii oo kaa taga, dhadhankii oo kaa taga, murqihii oo mataqaanaa culeys aad ka dareento oo mataqaanaa daal aad ka dareento, waxyaabaha la xiriira hergebka oo kale aad hadda aragto, number one shaqo lagaa rabo waxaa weeyaan, shacabka Soomaaliyeedow, in aad ka ilaalisaan qof kale inaad gudbiso.
calaamadihii, Markaad fiiriso adigu dad waxaad joogtay meeshii uu ka bilowday xanuunka. Horta adigu maku saameeyey?
Aad iyo Runtii aniga ahaan haa, cudurka waa igu dhacay. Wallaahi alxamd.
Maxaad dareentay markaa?
Jirkeenna Soomaalida waxay leeyihiin siba dal walba si ayuu u dareemaa. Ani waxyaabahan dareemo waxaa ka mid ahayd inaan urkii waayey, dhadhankii waayey, daal badan igu yimaaday, xumad yarna aan helay. Laakiin alxamdulilah waa kasoo kabsaday xilli hore.
Maxaa samaysa markaasi adigu uu xanuunkaas aad dareentay, daalkaas aad dareentay, maadaama aadan la seexanin?
Aad iyo aad.
Markaas maxaad samaysa?
Runtii horta hore waxaan sameeyey number one quarantine aan isku sameeyey. Anigaan dadka iska xanibay in gurigaygaan joogo oo aan ka shaqeeyo guriga. Waxa nolol maalmeedkeeda shaqada ah aan ka shaqeeyo guriga.
Aad iyo
Mideeda kale waxaan sameeyey inaan helo hawada guriga soo gelaysa, dirshadaha inay mataqaanaa ay furnaato oo aan mar walba hawo fresh ah in guriga ay soo gasho ka baxdo aan helo.
aad iyo aad iyo
Maalintii hal saacad ay u yaraato in guriga dirshadiisa ay furan yahay. Number two, waxyaabaha qabow walaacaba oo dhan inaan joojiyey. Number three, in mataqaanaa cudurkan waa virus, daawo ma laha, in herbal disease, herbal ka inaan isticmaalo, sida ay kamid tahay toonta iyo kale.
aha,
Runtii aan ku boorinayo dadka aanan mataqaanaa hadda hadday iskaga shakiyaan oo kale, toonta iyo zanjabiilka iyo liin dhanaanta, very important liin dhanaanta, iyo inay isticmaalaan malabka. Intaaba waxay u isticmaalayay guriga ku isticmaalayay.
Baad guriga ku isticmaalaysaa?
Qandhada mararka qaar Panadol aan u isticmaalayay, ayadana waa loo isticmaali karaa.
Kaniiniga barastimoolada aad u isticmaalaysa.
Paracetamolka waa loo isticmaali karaa guriga use weeyaan. Haddii ay markaasayto aniga iguma soo zaa'idin, haddii aad u baahato oxygenka ayaa ama mataqaanaa hawada caadiga ayaa isbitaal u baahan tahay inta ka horeysa, laakiin
Xalka gacantaada ku jira.
hal gacantaada ayay ku jiraan.
Aad iyo aad. Waqtiga marka meeqay kugu qaadatay oo karantiilka aad ku jirtay?
Runtii qofba si ayuu ugu soo galaa, si uu ka duwan yahay, laakiin inta la sheego waa 14 qof walba inuu ku hubiyo ku hubiyo inuu jirkiisa ooga baxayo.
14 beri. Aad iyo aad.
Laakiin xataa waa laga yaabaa inay ka yar tahay, sida hergabka oo kale weeyaan. Dadka qaar hergabka ku dheeraadaa, dadka qaar hergabka kale waa uu ku yara fogaadaa. Si walba marka aad dareemaysid dareenka jirkaada hadduu kaasii baxayo, one day, 2 day extra qaado, guriga joog, kadib ayaad caadi noqonaysaa, ayaad banaan ku bixi kartaa.
Oo banaanka qofku aadi karo oo uu u fasaxan yahay inuu dadka dhex galo, bulshada la
Aad iyo aad. Inuu dadka dhex galo, weliba asoo taxadarka haddana mar labaad muujinayo.
Laakiin waxaa la sheegayaa qofka uu ku dhaco dib ayuu ugu soo noqdaa mar kale. Marka markii dambe uu kugu soo noqdo maad aragtay?
Ha, misconception ayaa jira meeshaas, ama mataqaanaa si qalad loo fahmo. Dadka qaar ayaa waxaan maqlaya dhahaya cudurkan way igu dhacay, iguma soo noqonayo. Runtii ma jirto waxaas. Cudurkan waa cudur hergab oo kale ah, waa u bixi karaa, waana uu kugu soo noqon karaa, wuuna kugu imaan karaa mar labaad, haddana waa gudbin kartaa mar kale.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah ilaa hadda weli maana isku arag mar kale, laakiin haddii aan haddana isku arko ama mataqaanaa anoo taxadarkii muujinayo, in haddana mar labaad aan sidii oo kale sameeyo.
Marka dalka Shiinaha aad joogtay ma qaadatay tallaal, maadaama iyaga laftirkooda ay Shiinuhu tallaal soo saareen, wadamada caalamka kaletana tallaalo ay soo saareen, tallaalkii Shiinaha markaas ma qaadatay?
Nasiib xumo maanan joogin xilliga ay soo baxaysay talaalka, oo waxaa ku socda research. Xilligaa waan kasoo tegay, waxaan imaaday Dubai aan soo maray, kadib aan inta imaaday iyo Hargeysa.
Soomaaliya.
Laakiin waxaan dareemayey talaalka in mar la gaari doono xilligeeda.
Aad iyo aad.
Haddana already way ku guuleysatay China in talaalkii lasoo saaro, oo hadda weli waxaa laga isticmaalaa talaalka China laga soo saaray.
Aad iyo aad.
Imaaraadka oo kale way isticmaalaan, oo waxay aad ayay u booriyeen ama aad ayay u anfacday inay isticmaalaan talaalka noocaas.
Aad iyo aad. Soomaaliya laftirkeeda waxaa la leeyahay hadda bishan March waa la keenayaa tallaalka. Marka dadka Soomaaliyeed ee maaskiiba qaadan lahaa tallaalkaasi say u qaadanaya silada?
Runtii talaalka waa wax muhiima oo lagu ilaalin karo cudurka intuunasan kugu dhicin in mataqaanaa uu kugu yimaado. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Talaalka haddii aad ba heli kartid, talaalka hadda aad ayuu u yaryahay in lasoo gaarsiiyo Africa. Alxamdulilah, wasaaraddeena iyo WHO na caawinaysa iyo intii kale oo hay-adahana caawinayaba oo ka shaqeynaya intaas, waxaan filayaa hadday noo keenaan maajo dadaal aad u weyn ayay sameeyeen. Haddii shacabkii loo helo, waxaan filayaa shacabka qeyb intooda badan inay qaadan doonaan. Inta aanan qaadanayninna waxaan u sheegayaa ama u farayaa inay qaataan.
Markaad fiiriso marka dhanka kaleeto, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee haatan kaa daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, talada maadaama wadankii Shiinahana aad kala soo koosatay xanuunkii kugu dhacay, aragtay saameynta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, talada ugu fiican ee maanta aad oran karto Doctor Maxamed ahaan waa siin kartaa maxay tahay?
Number one, waxaan leeyahay taxadar muuji. Daawo waxaa ka muhiimsan is-ilaalin. Marka hore inaad adiga is ilaalisaa, aadna dadka ka ilaalisaa cudurka. Maadaama uu yahay cudur virus, daawo ma hayno ilaa iyo hadda. Waxaan haynaa wax aan ku mataqaanaa minimize garaynayno ama mataqaanaa kuu controleyno inaadan hadduu Ilaahay kuu qoro aadan ku dhimanin. Muhiimadda koowaad waxaan ku leeyahay one, two, three, waxaad sameynaysaa in aad iska ilaaliso cudurka oo aad raacdo tixraaca la soo jeediyey oo laguu sheegay mar walba, wacyigelinta mar walba socotana aad dhegaysato, dhagaha u furtaa, qalbigana aad u furtaa mar un si dalka aan oga. Run ahaantii haddana waxaa mudan in aan xusano dalalka dariska hadda annaga ayaa ugu sareyna waxa viruska hadda dalkeena haysta.
Aad iyo
Dhimashada aad bay usii badanaysaa. Marka number one, walaalkii Soomaaliyeedow, raac tixraaca lagu soo jeediyey oo ka feejigno cudurkan, distancigii lagugu talagalay muuji, mask qaado haddaad awoodo, gacmahaada dhaqashadiisa badi. Intaas ayaa igu muhiimsanaan jeclahay Intaa u sheegay.
aad dadka u sheegi lahayd. Haddaan su-aal kale ka baxsan ku weydiy, maadaama barnaamijka gabagaba kusii saqayo, ma la ogaaday fayraska Soomaaliya? Maadaama aad researchyo badan samayseen, ma ogaateen, ma la ogaaday ama si guud caalamku ma u ogaaday fayraskan, maadaama midkii hore la ogaaday, kan dambe hadda soo rogaal celiyey?
Viruskan virus la yaqaano weeyaan. Haddana wasaaradda caafimaadka way wadaa researchkaas. Waxaan jeclahay wasaaradda caafimaadka ayaa jawaabtaas sida saxda u bixin karto oo wado researchka hadda saan jeclahay, ayagana u daynaya.
Ayagana daynaya. Waa tahay. Doctor Maxamed Xasan Maxamed ayuu ahaa oo wadanka Shiinaha isbitaal ku yaalo oo Shanghai ka shaqaynayay, nagalana qaybgalaya barnaamijka maanta bandhiga COVID-19. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga iskaga imaan doono, anigoo Nicmo Cabdisiid idinla socodsiinayay, saaxiibada igala qaybgalay guud ahaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.